حسيرا. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولي الصالحين، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، siiradii nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan ku jirnay sanadkii lixaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaan wax ka eegaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, qaswadii la odhanayey ama duulaankii la odhanayey Qaswat Bani Lmustalaq, ama duulaanka la yidhaahdo Almuraysiic. Almuraysiic ayaan wax ka eegaynaa. Dagaalkan qaswadan la yidhaahdo Banilmustalaq ma aha mid caana oo dagaal weyni uu dhacay sida qaswat Beder iyo qaswadii Uxud oo kale ma aha, laakiin mujtamacii muslimka ahaa ayaa waxaa soo gaadhay dacaayado fara badan, gaar ahaan nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Arrimo badan ayaa soo gaadhay oo dhib badan, waxaana soo gaarsiiyey munaafiqiintii. Dhacdooyinkaa dhacay qaswada ama duulaanka ayaa ah in la iskor taago oo cibar iyo duruus lagala soo baxo. Sida awgeed waxaan yaro taataabanaynaa qaswada ama duulaankaas ayaan wax ka sheegaynaa, kadibna dhacdooyinkaa dhacay ayaan wax ka taabanaynaa. Inaguna dheeraan maayo si aad uga qayb gashaan nadawaadka caawa jira. Qaswada Banilmustalaq waxay dhacday bishii Shacbaan sanadkii lixaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gaadhay nebiga war le reer Banilmustalaq ninkii u madaxda ahaa ee la odhanayay Xaaris ibna Abi Diraar ayaa ciidan kuu urursanaya. Maxamedow, ciidan fara badan ayuu kuu urursanayaa. Badowdii Carabta ahayd ee meelaha joogtay oo dhanna wuu urursaday. Waxa uu rabaa ninkaasi inuu weerar ku soo qaado Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaas soo gaadhay wuu iska hubinayaa. Warka ku soo gaadhay had iyo jeer waa la iska hubiyaa, war badan oo beenaa jira. Nebigu waxa uu diray saxaabigii la odhanayay Burayda ibn Alxusayb Alaslami. Saxaabigaas ayuu diray, warka inaga soo hubi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxa uu tegey Xaaris ibnu Abi Diraar buu u tegey, wuu soo hubiyey. Wuxuu ogaaday inay run tahay, ninkaasina u diyaargaroobayo duulaan xoog badan inuu nebigu ku soo qaado. Saxaabigaasi nebigu u soo noqday, warkii buu soo gaarsiiyey. Nebigu markuu warkii uu hubsaday inuu dhab yahay uu ogaaday, waxa uu diyaariyey asxaabtiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonayo isaga oo jooga in ciidankaasi uu yimaado weerar ku soo qaada Madiina. Uu ka hortegi jiray cadowga, wuu cabsiin jiray, uu ka hortegi jiray. Horuu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa raacay nebiga qaswadan Banilmustalaq munaafiqiin fara badan oon awal raaci jirin nebiga ayaa raacay. Madiine wuxuu nebigu uu kaga tegey saxaabigii la odhanayay Zayd ibnu Xaarisa. Culammada qaarkood Abaadar bay, qaarkoodna Thumayla ayay yidhahdeen, Thumaylat ibna Cabdillaahi Alleythi.
Ninkii la odhanayay Xaaris ibnu Diraar ee cadowga ahaa wuxuu soo dirsaday nin basaasa ayuu soo dirsaday. Madiine soo gala, warka soo basaasa, soo ururiya, warka u keena. Laakiin muslimiinta ayaa qacmaha ku dhigay, kadibna horey ka dileen. Xaaris markii uu maqlay in nebigu uu ku soo dhaqaaqay isagoo ciidan wata, ninkii uu darsaday ee basaaska ahaana in la dilay markii uu maqlay, raggii la joogay way kala yaaceen oo la kala baxsaday. Nebiguna wuxuu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Almuraysiic ayuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku diyaariyeen dagaal. Nebigu ciidankiisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saf u joojiyey. Calanka muhaajiriintana wuxuu ugu dhiibay saxaabigii la odhanayay Abubakar Sadiiq ayuu nebigu u dhiibay. Calanka ansaartana Sacad ibnu Cubaada ayuu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiina in yar buu diyaargaroobay, leeb baa la isweydaarsaday, laysku turtuuray. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiibaa waxa uu amray in mar qurata weerar qurata lagu qaado, mar qurata in laysla eegto oo mar la wala boodo ayuu nebigu amray asxaabtiisii. Gaaladii way yaacday, guushiina waxay u soo hooyatay muslimiintii. Rag badan baa laga laayay gaaladii, carruurtoodii iyo dumarkoogii iyo xoolahoogii oo dhanna muslimiinta ayaa qacmaha ku dhigay oo soo qabsaday. Muslimiinta nin qurata laga dilay, ninkaana waxaa dilay nin ansaarta ka mid a ayaa dilay. Wuxuu moodayay cadowguu moodayey, leeb buu dhinaca u geliyey. Dadka la soo qabsaday waxaa ka mid ahayd Juwayriya bint Alxaaris, odaygii Xaaris ibnu Diraar ee ciidankan watay, inantiisii Juwayriye la odhanayay. Waxaa qacanta ku dhigay Thaabit ibnu Qays. Kadibna waxaa ku yidhi, iga iibsan naftaada. Nebiga lacagtii ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigaana guursaday. Muslimiintuna 100 qoys oo reer Banilmustalaq laga soo qabtay ayaa loo sii daayay iyada darteed. La yidhi nebiga seedi u ah dadkan han sii dayno, waa la sii daayey. Dhacdadan dhici doonta waxaa dowr weyn ka lahaa odaygii inkaarnaa, munaafiqii weynaa, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool la odhan jiray. Waxaan hore uga soo hadalnay Aws iyo Khasraj, labadii qabiil ee Madiine degganaa wakhtigaas. Khilaaf badan baa dhexdooda ka dhexayn jiray oo islayn jireen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay midoobaan, nin qurato madax u noqdona ay doortaan. Ninkii waxay isku waafaqeen inuu noqdo Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, waa intuuna nebigu una iman. Kadibna iyaka oon weli taajkii u xidhin oo boqor ka dhigin ayuu nebigu u soo hijrooday Madiine calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii way midoobeen, odaygii waa la iska iloobay la dooranayey, boqornimada loo dooranayey. Amarka waxaa laga qaataa waa nebiga, waxaa la daba socdaa waa nebiga. Odaygii waxaa ku dhashay xiqdi iyo xasad iyo xumaan ayuu nebiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida nebiga oo dameer fuushan oo soo booqanaya saxaabigii Sacad ibnu Cubaada soo booqanaya ayuu soo maray nebigu qaar munaafiqiina oo meel taagan oo Cabdilaahi ibnu Ubay uu ku jiro. Markuu arkay nebiga oo soo socday yuu sanka qabsaday. Markaasaa waxa uu yidhi, dabaysha ha nagu duulin, dameerkaaga qurunka ah nagala fogow, ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu raggiibuu soo dhex taagay, aayaad qur'aan ayuu ku akhriyey. Markaasaa waxa uu yidhi, ijlis fii beytik, gurigaaga iska fadhi Maxamedow, Walaa takhshaana fii majlisina, meelaha aan fadhina ee majaalistayda ha ka soo qaybgelin, naga fadhi buu ku yidhi guriga. Taasi waa intuuna islaamnimada marka dambe islaamnimo muujisanaya, qof muslim buu iska dhigayaa, waana intuu muujisan ka hor weeyaan. Waad garanaysaan, horaan uga soo hadlayn qaswadii Uxud siduu muslimiinta u galay, 300 waa kii la soo hadhay muslimiinta ka mid a. Wuxuu markii dambe islaamnimadu muujistay, wuxuu yidhi muslim baan ahay, waan ashahaadanayaa. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka uu fuulayo ayuu istaagi jiray Cabdillaahi ibnu Ubay. Markaasaa wuxuu odhan jiray, dadoo faliista, haadaa rasuulullah, waa kan rasuulkii Ilaahay, bayna adhurikum, dhexdiinuu joogaa, akramakum allaahu wa acazakum bihi, Ilaahay baa inagu karaameeyey, inagu sharfiyey, fansuruuh, u gargaara, wacaziruuh, wasmacuu lahu wa atiicuu, maqla oo adeeca rasuulka Ilaahay, waa kanuu idin dhex jooga, ninkanuu Ilaahay nagu sharfiyey, ninkana saasuu odhan jiray. Kadibna wuu fadhiisan jiray, nebigaa kici jiray sala allahu calayhi wasalam, kadibna khudbadayn jiray. Markii Uxud laga soo noqday, waad garanaysaa Uxud wuxuu muslimiinta ugu sameeyey, waa kii 300 oo muslimiin munaafiqiintiiyo la soo noqday, muslimiintii iyo gaaladiina waa kii iskaga yimid. Muslimiintu aad bay ugu xanaaqsan yihiin Cabdillaahi ibnu Ubay. Markuu soo noqday nebigu ayaa waxa uu doonay inuu khudbadeeyo. Cabdillaahi ibnu Ubay baa sidii caadadiisii baa soo kaco, waxa uu yidhi hada nabiyullaahi bayna adhurikum akramakum allahu wacazakum wa sidii buu bilaabay sheekadii. Asxaabtii waa tunka intay qabteen bay munaafiqi oo ka fadhiiso masaajidka, beenaalaa tahe, waa adigii nebiga Ilaahay khiyaanay ee waxba u tari waayey maalinkii Uxud, ka fadhiisa yidhaahdeen. Markaasuu xanaaqay, dadkiibuu soo dhex maray isagoo xanaaqsan, isaga oo leh waxaad mooddaa inaan shar weyn sameeyeyba sida ay igu hanjabayaan. Nin ansaarta ka mida albaabka kula kulmay, markaasu waxau ku yidhi waylak irjic yastakfir laka rasuulullah, nebiga Ilaahay dembi dhaafaa ku weydiiyey Ilaahay, war fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi maa abtagii an yastakfira lii, kama rabo istikfaar iyo waxba kama rabo. Reer Bani Nadiir markii ay la saarayey, isagana waataa ka soo hadalnay in uu xanaaqay, uu lahaa lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walain quutiltum lanansurannakum, haddiini li saaro waani difaacaynaa, waani ag taagannahay mar walba, ha bixina, waa kii ku lahaa yahuudi. Maalinkii yowm alaxzaab dhibaato badan ayuu sameeyey muslimiinta, qalaaqil buu geliyey, cabsi. Waa kay Ilaahay ka warramayey, waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Dhibaato badan ayuu ku soo hayey islaamka iyo muslimiinta. Ghaswadan haddaba Banilmustalaq, nebigu calayhi asalaatu wasalaam markii uu ka soo noqday ghaswadaas dhexda uu ku soo jiro, munaafiqiin badan baa la baxdaan idhi, saan hore u soo sheegnay. Munaafiqiintana Ilaahay waa ka warramay, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala walaa awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna, hadday idin raacaan fitnad iyo xumaan iyo shar kuma idin raacaan buu Ilaahay yidhi. Waxay heleen iyakaa u badan, rag badan baa raacay, meel ay ku nafisaan oo ay ku sheekaystaan oo sharka iyo xumaanta laabahooga buuxisa ay ku faaruqiyaan bay u heleen, dicaayad inay bixiyaan. Nebigu markii uu ka soo noqday ghaswadaasi, meeshii Almuraysiic la odhanayay ayuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa meesha ceel baa jiray.